Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa si aad iyo aad ah, waxaan ka codsanayaa oo naxariis ay ku jirto, cid alla ciddii yacni naga saacidi karta gabadhaas aragtideeda, akhbaarkeeda, yacni si kastoo yacni maaragtay akhbaar loo heli karo inay nala soo xiriiriyaan.
Waxa ay raadinayaan qoys Yemeniya oo Soomaaliya caan ka ahaa oo daarta Sanca ee aa wada taqaanaan ee ku taalla degmada Yaaqshiid Shaneema Sanca lahaan jiray. Gabar ayayna halkaas ka raadinayaan. Qaabka loo baadigoobaya ayaa cajiiba. Aabaheedna warshadii Ifka Xalan ayuu gabadha lahaa jiray. Waa laba reer oo aada loo yaqaano, laakiin taariikh fog ka hor ayaa aabba gabadha ugu dambeysay. Balse marka hore muuqaalka aan u sheergarayno, meelo badan aan u gaarsiino qoyskan Soomaaliyeed iyo qoyskaas Yemenigaasi isku. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa baafin Baadigoob Ilintir, waa Cabdilcasiis Riyali. Waxaan idiin sheegayaa Ramadaanka mar haddii gudaha loo galo, waxaan idiin sheegnay waaba gabagabo lacag qabashadii qeybta afurinta. Waxaan keliya ku mashquulsannahay qeybihii ugu dambeeyay bixinta. Haddii aad qarash Ramadaanka ugu tala gashay, soo dedeji oo kusoo dira ciwaanada iyo akoonada shaashada ku qoran. Waadna ku mahadsantahay garab istaagaaga. Balse marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo walaal Soomaaliyeed oo halkan baafin u yimid. Haddaad igu cusubtahay, usoo bir subscribe, gambareerka fur, muuqaalka share garay, Facebooka follow ilaag noo dheh. Soo dhowo marka hore, magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Xayow.
Cabdiraxmaan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Cabdiraxmaan, intee naga soo booqatay?
Cabdicasiis Riil, waxaan kaa soo booqanay Ceelasha Biyaha.
Ceelasha Biyaha iga soo booqateen adiga iyo?
Iyo Xamar Bilaa, walaalkay isna Xamar Bilow kaa soo booqdo.
Magaciisa?
Cabdinuur Xirsi Roble la yidhaha.
Labadiina halkan maxaa u timaadeen maanta?
Labadeenna halkan waxaan u nimid xafiiska Ilintir ee Cabdicasiis Riyali. Waxaan rabnaa inaan ka baafino gabar aan adeerkeed aan nahay labadeenuba oo naga maqan muddo 31 sano ah. Halka sidaas ayaan u nimid inaan gabadhaas baafino.
Gabadha muddada intaas la eg maqan, aabaheed aaway?
Gabadha aabaheed ayadoo nool uu dhintay. Kabacdi walaalaheedna way yaryaraayeen oo dad markaas wax baafi kara iyo taleefano laga xiriira iyo ma aysa jirin. Gabadhana 91-kii, yacni dagaalkii afar biloodkii, ayay waxay raacday abtiyaasheed oo iska lahay shaleemadan Sanca.
Gabadha magaceedii sheeg.
Gabadha magaceeda waxaa la yidhaha Yusra Isxaaq Cali Caroole la yidhaha.
Yusra
Isxaaq Cali Caroole.
Waa yahay. Yusra aabaheed muxuu qaban jiray, ma la sheegay?
Yusra aabaheed wuxuu iska lahaa warshadda Ifka Xalana oo iska lahaa ee isbartibada aageeda ku taalla.
Waa yahay.
Laakiin ka hor uu geeriyooday ayada.
Waa yahay. Aabe oo gabadha dhalay iyo hooyada halkay isguursadeen?
Dabcan sida naloo sheegay, Muqdisho le isu guursadeen. Gabadha familkan lahaa Shanima Sanca ayay gabadhu ka dhalatay oo reer Yamana ah. Gabadha markay u dhashay kabacdina waa isfureen sida naloo sheegay. Gabadhii ayagaa soo koriyay badi. Markii uu dhintay ayay warshadda ayay timid oo familkii la nooleed uu ka dhintay. Dagaalkii sokeeye markuu bilowdana waxay soo aaday abtiyaasheed. Abtiyaasheedaa sidaas ku waday oo Yaman la aaday. Kabacdi wax qabaara lagama hayo.
Hooyadeed waxaa ii sheegtay gabadhu inay Yamaniya tahay. Aabaheed Soomaali ka ah qabiilkiisa?
Aabaheed cayru ka ah, ilma adeera ma ahayn.
Habargidir ceyra waay. Waa yahay. Isaga dardaaran ma bixiyey oo gabadhaa ku aadan oo hal raadiyey gabadha ma yiri, mise idinkaa ka warqabay in gabadhu ay maqan tahay?
Gabadhu yani sababta waxuu dhintay yani intii dowladda burburkeeda uu soo dhawaay uu dhintay 89-kii ayuu dhintay. Gabadhu markaas kabacdi ay timid Ay yani waxay u timid warshad Ifka Xalane timid oo walaalaheed iyo eedadeed ay ku noolaayeen, way la joogtay. Burburki yani dagaaladii sokeeye markay bilowdeen 4 biloodkii ayay abtiyaasheed ay ku laabatay, saasay ay ku wadeen abtiyaasheed.
Gabadha reer abtiyaasheed waxaa laga yaabaa in muuqaalkaaga ay daawadaan, waxaa laga yaabaa xogtaada inay gaarto. Fariin hawada u marsii, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa gabadha abtiyaasheed, qaraabadeydii intaba waxaan ka codsan lahay hadday yacni meel ku og yihiin nolol iyo geeri inay nala soo xiriiraan oo akhbaarkeeda ayna soo gaarsiiyaan, saas ayaan codsan lahayn. Waxaa kaloo codsi aan u diri lahaa familka hadda soo gatay dhulkii Sanco oo la igu sheegay in la yiraha nin la yiraha Cabdi Macalin. Ninkaasna waxaan ka codsan lahaa inuu yacni dadkaas hadduu wax ka og yahay oo nala soo xiriiriyo oo yidhaahdo dadkaas halkaasi ay jiraan. Hadda ka horba wiil uu dhalay oo Maxamed la yiraa, Allah khayr siiya, ayaa mar aan taleefon aan ku xiriirno oo aan iri, "Niyow, familkaas meel noogu sheeg." Wuxuu yidhi, "Aniga familkaas niyahow markii dhulka laga soo gadanayo waa yaraa, adeeryaal iyo aabba unbaa fahmi kara, aabbana Ingiriisuu jiraa. Marka adeer bal aan soo weydiina oo familka isna gabar ka qabay." Maxamed wuu baarbaaray adeerkii, uu raadiyey, si fiican uu ila shaqeeyey. Wuxuu yidhi, "Adeer waa helay." Adeerna wuxuu yidhi, "Reerkii xiriirkeenna waa kala go'ay oo gabadhii aan ka guursaday waa kala tagnay, meelna kuma sheego." Marka reer Cabdi Macalina ayaa aada waxaan uga codsan lahaa inay dadkaas yacni Yamaniyiinta oo dhulka ay kasoo gatay nala xiriiriyaan si aan gabadhaas akhbaarkeeda aan u helno. Intaas ayaan codsanaynaa.
Adaan ku fahmay. Ninkan gabadha dhalay walaalkaa ah, carruur kale ma joogtaa?
Caruur kalea joogta, haa, carruur badanaa joogta. Hadda kahor mid maqan ba hadda kahor ayaan dhexe oo bishaan hadda bilowgeedii umalaynaa inaad ka baafiseen wiil asna maqan oo tahriib naga aaday.
Hooyada ay timid.
Hooyadii ay ku timi, Fartuun Nuur Cumar. Hadda waad ka baafiseen.
Si fiican ula socdaa.
Wiilkaasuna isna tahriib oo nooga maqan yahay, gabadhaanuna abtiyaasheed ay ku maqan tahay, yani iyadana geeriya nolol lama hayo. Marka dhalinyaraa joogta, rag kaloo dhalinyaraha jooga way dhaheen, "Adinka adeeryaalehe meesha waa tegi kartaan idinku." Rag la dhashay waa jira.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd marka?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa si aad iyo aad ah, waxaan ka codsanayaa oo naxariis ay ku jirto, cid alla ciddii yacni naga saacidi karta gabadhaas aragtideeda, akhbaarkeeda, yacni si kastoo yacni maaragtay akhbaar loo heli karo inay nala soo xiriiriyaan. Waxaa kaloo jiray yacni ninkii Sanca laga soo shanaba Sanca dhulkiisa laga soo gatay oo la yidhaha Cabdow Yuusuf Xasan iyo ilmihiisa oo laba nala kugu sheegay, Maxamed Cabdow Yuusuf iyo Naciima Cabdow Yuusuf. Ayagana waxaan ka codsanaynaa hadday na maqlayaan inay yacni ehelkii yacni inay nagu soo xiriiriyaan oo gabadhaas ayaguna aftiyaal ay u yihiin, annaguna adeeryaal aan u nahay, hadday gabadhaas nooshay iyo hadday dhimataba inay nala soo xiriiriyaan. Intaasna waan codsanaynaa.
Telephone number ma noo sheegi kartaa shada lagu qoro oo lagaala soo xiriiro haddii aqoonsi iyo dad ku baahan iyo familkii iyo wax kusoo wici lahaayeen?
Taleefon waa hayaa.
Haye.
Lambar taleefon oo Hormuud ah, furaha 5560256. Cabdiraxmaan Maxamuud Xayow ayaa taleefonkaas ku qoran.
Lambarkaasa lagaa soo wici doonaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa. Waxaan jeclaan lahayn in familkan aad hesho. Waxaan kaloo kuu sheegaya, mararka qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegaya, ku dhahaya familkii qof ka tirsanaan nahay, gabadhi meel hebel joogtaa, lacag soo dhiib, waa la isku siraa. Inaad ka foojignaatana waan jeclaan lahayn oo aan lagugu qaldin.
Si fiican.
Wax kale oo aad noo sheegaysa maa jiro baafinta la xiriiro?
Maasha Allah, niyo intaasaan aan kusoo gabangabeynayaa. Baafintaasa hadda maaragtay aan noogu daran sidii maarata gabadhaas xaalkeeda loo heli lahaa muddadaas maqan. Yacni reer Cabdow Yuusuf wixii yacni Yama ku nool kale waxay ku nool yihiin in la yiri qeybta xagga ee Sanca. Ciddaas yacni haddayna maqlayaan iyo hadday aragtideena arkaanba inay maaragtay ay nala soo xiriiraan aada iyo aad. Intaasaan aan raacinaya.
Waxaan rajeynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo familka xog ka hela insha Allah.
Maasha Allah, maasha, waan rajeyneynaa insha Allahu tacaala anaguna insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Waan rajeyneyna insha Allah. Asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.